Khatar haddayba jirto, koofidan sunnada ah horta iska tuur. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaan, ku soo koobaynaa dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii ka horreysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sideebay ula socon jirtay dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland? Laba xafiisba sideebay ula socon jirtay xilligii dowladdii Farmaajo, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska arrimaha dibadda ee Somaliland? Waxaan kaloon eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee bay ula socdaan dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland labada xafiis ee aynu hadda ka soo hadalnay. Waxaan kaloo eegi doonnaa Somaliland iyo Israel, isbarbardhig baan ku samaynaynaa. Keebaa wax faa'iiday? Ma Somaliland baa faa'iido qabta mise Israa'iil baa faa'iido qabta? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha Somaliland sida hadda muuqato aada ulama socdaan dhaqdhaqaaqa laba xafiis, xafiiska arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha. Anugu ma garanayo waxa hoos u dhaca intaasi la ekeenay ee ogaansho la'aanta ah ee ay ogaan waayaan xiriirkan qotada dheer ilaa Qudus xataa la tago, safaarad xataa la furto, 5 habeen iyo ka badan la joogo, laba jeer Cabdiraxmaan Ciro uu booqday Israa'iil, sida ay ku ogaan waysay dowladda federaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskeeda iyo xafiiska madaxweynaha ogaansho la'aan xooggaba ka haysata dowladda federaalka, aada ulama socdaan. Taas waan ogaanay. Dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sideebay ula socon jireen? Anigu waxaan isleeyahay laba xafiis bay muhiimadda saari jireen: xafiiska arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, iyo xafiiska madaxweynaha. Haddee dabcan de waa meesha wax lagu ogaan karo labada meeloodba. Siday ula socdaanba galaangal xooggan oo aan inaba caadi ahayn ayay ku lahaayeen shaqadaas. Haddaba yaa looga baahan yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha waa labada meelood dee wada shaqeeya, ma og tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda inkastoo ra-iisul wasaaraha uu xukumo, haddana si toosa waxay ugu xidhan tahay madaxtooyada oo madaxweynaha ayay warbixin kala qaataan. Ma badna inta ra-iisul wasaaraha ay warbixintu kala qaataan, marmar dhifa mooye. Warbixinada ugu badan xagga madaxweynaha ayaa xafiiskiisa uu ku xiriya. Labada xafiis ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda isku xidhan. Qoladan Farmaajo xilliga ay joogeen labadaas xafiis ayay xoogga saari jireen oo way dhex galeen, way ku milmeen, si aan inaba caadi ahayn ayay ugu warhayn jireen. Ama shaqaalo u shaqeeya meesha ha u joogaano oo aan la ogeyn, ama si kale un ha ula saaxiibaane, wax ma seegi jirin. Way ogaan jireen wax walba oo ku soo kordho Somaliland, way ogaan jireen. Madaxweynaha waddankuu u duulayo way ogaan jireen. Feeri, madaxweynaha iskama baxo ilaa maa wefdi uu ka hormaro ee gogol xaarka la yidhaahdo. Arrinta marka la sallaxo, isbuuc ka bacdi baa madaxweynaha uu duulaa oo meesha markaasi loo soo sallaxay uu tagaa. Marka qoladan ee Farmaajo iyo inta arrinta aanay dhicin ayay ogaan jireen, wayna ka hortegi jireen. Heer markii dambe la isla gaaray in Farmaajo uu ku yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynaha Soomaaliya kuugu wareejinayaa, ku soo dhowow, oo weliba goobjoog uu ka ahaa ee Abiy Axmed. Muuse Biixina arrintii ayad ahayd uu qiray, Farmaajona tii uu sheegayoo Muuse Biixina u qiray bay ahayd. Heerkaas ayaa la isla gaaray. Marka hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaasu way ka aradan yihiin, waana cilladda ugu weyn meesha ay ka haysato. Waxay wax ogaadaan uun Cabdiraxmaan markuu safrayo, ogow hadda waa hool la soo dhameeyey, keliya madaxweynaha inuu duulo oo meesha uu tago un ay dhiman tahay ayay ogaadaan. Xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayay wax ogaanayaan. Xilligaasi maxaa laga qaban karaa? Mid kalena waa jirtaa, hay-adda nabad sugiddana dab yar ma shido, iyana howl weyn bay qabataa. Wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda nabad sugidda, xafiiska madaxweynaha, waxaasoo dhan way wada shaqeeyaan. Waa saddex meelood oo saddexduba dowladda tiirarka ugu waaweyn ah. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howl badan way qabtaan, laakiin waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa ka maqan. Amba dhaqaalaha loo adeegsado amba farsamooyin kale ha la ciyaareen. Dhinacyada hadda aan ka soo hadlay ayay horta cilladu ka haysataa. Cabdiraxmaan Ciraan u gelaynaa. Cabdiraxmaan Ciro, ma ogtihiin horta inuu safiir iyo qunsul wuxuu ahaaba xilligii Maxamed Siyaad Barre? Safaaraddu un dee kolley uu ka soo shaqeeyey, inuu qunsul ahaa iyo inuu safiir ahaan kala garanayn, oo Maraykanka ah. Markii dowladda ay burburtayna dee dibadduu aaday, Finland miya meelahaas ayuu degay. Marka waa nin galaangal u leh xagga diblomaasiyadda, arrimaha dibadda, waa nin xariif ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nin dee shacabku ka yimid ayuu ahaa, dee iskaga sheekayn mayno, ee jeestadiisa haystay ee macallin ahaa. Horta labada 70 jiro ee Cire iyo Xasan Sheekh Maxamuud, horta khibradoodu halkaas ayay kala joogtaa, mana isku dhowood. Dee Cabdiraxmaan Cira kaga galaangal badan xagga diblomaasiyadda markii la yidhaahdo, dee ninkan diblomaasi buu soo ahaa. Taas markaynu ka nimaano, yaa faa'iido qaba Yahuudda iyo Somaliland? Waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Somaliland laba qodob ayay horta faa'iido ku qabtaa. Lamber 1, xagga ciidanka horta waa loo dhisi doonaa, dhaqaalena way helayaan. Dhismaha ciidanka iyo dhaqaalahaas, howlahaas dhinacaasoo horta dhan baa loo ridayaa. Faa'iido weyn ayaa horta qodobkaasi uga jira. Qodobka labaad ee soo xigaa wuxuu yahay xagga dhaqaalaha. Dhaqaalo waali ah oo aan inaba caadi ahayn, dee mashaariico kala duwan ayay heli doonaan. Ictiraaf meeshan ma jiro, dunida ma aqoonsanin, dee waa inay Qaramada Midoobay ku aqoonsataa. Aqoonsi meeshan ma yaallo. Mid yaroo aan bili dhammays ahayn ee 5 bilood uun jira, ictiraaf 5 bilood ah oo dhicis ah waaya kan. Israa'iil oo keliya ayaa aqoonsatay, oo Israa'iilna aan dunidaba laga aqoonsanayn. Waxay ahaataba haddana waa maamul power weyn leh. Marka mashaariico waali ah ayay heli doonaan. Labadaas qodob horta Somaliland baa faa'iido ku qabta. Israa'iil maxay faa'iiday? Israa'iil way ka faa'iido badan tahay qodobada Somaliland. Lamber 1, horta baddaa la isticmaali doonaa. Badda Somaliland ayay isticmaalayaan, siday doonaan iyo waxay doonaan ayayna kala soo degayaan, ayayna ka yeelayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, base ciidan amba xarun ciidan ayay Somaliland ka furanayaan, meelay noqotaba, ama Berbera ha noqoto, ama Saylac ha noqoto, ama Burco ha noqoto, adigu meelay noqotaba xarun ciidan oo weyn oo ma aragtay Israa'iil ay soo degto ayay ka furanayaan. Waa qodobka labaad. Hadda wararku waxayba sheegayaan mar horeba Israa'iil waxeed inay diyaarsatay oo ayba degan tahay, keliya dee in laga howlgalo un ay ka dhiman tahay. Faa'iidada kaleoo Israa'iil ay meesha ka helayso ee saddexaada wuxuu yahay isdhexgalka bulshada Israa'iil iyo Somaliland shacabkeedii. Isdhexgalkaas in gabdhaha la guursado, isdhexgalkaas diintoodu hadday doonaan ay faafiyaan Yahuudda, dee isdhexgalkaasna faa'iido weyn ayaa ugu jirta Israa'iil. Midna ogaada, Gaal asaxaan kuu fali maayo. Markay ugu yar tahay waa in diintaadu wax ka beddelaa. Waa markay ugu yar tahay diinta ay aaminsan yihiina Yahuudda ah in lagugu faafiyo, kaniisado ay ka furtaan magaalooyinka, dhallinyarada la beddelo, rag iyo dumarba waxayna garanaynin la baro in yar in yar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, bidaari sibiq bay kuugu gashaa. Sibiqdaasaa lagu socodsiinayaa heer marka dambe waxaa intaad adhabshan aad la samayso oo wixii de aad la qabsato ood qabantitantoba, marka dambe ayaa lagu gaarsiinayaa oo wixii dee aadan ka hari karaynba. Tusaale yaraa idan siinayaa. Qofka bani aadanka ah amba nafta meeshay barato lagama karo. Bal tusaale yar, maqaayad maalin wax ka cab, shaah uu noqotaa, cabitaan uu noqotaa, uun fariiso. Maalin kale eeriyada hadda soo marto, meesha ayada ahayd waad tegaysaa, ilaa markii dambe ay berrin kuu noqotaba. Waa noocaas. Marka wixii markii lagu qabadsiiyo, marka dambe caadi ay kula noqonaysaa. Sidaas ayay diinta kugu faafinayaan Israa'iil. Marka faa'iidadaas ee kale saddexaad ayaa horta meeshan uga jirta iyo waxyaabo kaleoo tiro badan. Somaliland horta culummo way buuxdaa, oo culummada ugu waaweyn oo ugu cilmiga badane ee Allaha dhowre ee adduunka oo dhan laga yaqaano ayaa horta ku nool. Sheekh Dirir baa ku nool, Sheekh Mustafa Haaruun baa ku nool. Culummada way buuxdaayo intaasoo milyana dad annaga hadda aan wax u sheegayna ma aha, cilmina kuma dhamin. Laakiinse khatar haddayba jirto, khatar haddayba jirto, Somaliland hadday dhex taagan tahay. Waxaan u dhihi karaa Allaha ka badbaadiyo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee muslima ee horta Qudus taga. Labo, ninkii ugu horreeyey ee muslima ee gaal mar hore baktiyey, maxaa la yidhaahdaa, dhagax dhiga qabrigiisa, ninka Yahuudda aas-aasay waayo meesha hadda uu dhagax dhigayo Cabdiraxmaan Ciro. Taasna Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay taariikhda u gashay ninkii muslimka ahaa ee koofidda quruxda badnaa xirnaa in gaal mar hore baktiyey qabrigiisii inuu dhagax dhigo. Xalayna waad arkayseen meesha shumaca lishidaya iyo jaawa ku bilaabatay. Soo ma aragtid? Cabdiraxmaan, mid baan kula talin lahaa. Madaxweyne, horta waad dadaalaysaa, nin aada u dadaal badan baa tahay. Hadda ka horna mar aada hadashay waxaad sheegtay wax kasta oo ay la gashaba aqoonsiga inuu la gelayo. Horta wuu ka dhabeeyey. Cabdiraxmaanow, horta koofidda bixi, koofiddan sunnada ah horta iska bixi. Anigu culamo ma ahi, laakiin dharka dadku dacweeyaa baa la yidhi. Aakhirada haddaad salaada ku tukan wayso wuu ku dacweynaya. Marka ma runbaa ma diiniba ma kala garanayo aniga, laakiin dee waxaan maqlay uun. Koofiddaas intay ku dacweyn lahayd horta iska tuur, waayo barnaamijkan aad gashay iyo koofiddan isma leh. Bixi koofiddan. Barnaamijka aad gashay iyo koofiddan isma anfacaan. Aniga hadda kuma lihi koofiya gaabta qaado kuma lihi, laakiin koofiddan iyo Israa'iil isma anfacayaan. Qabriga markaad ku foorartay ee aad dhagax dhigaysay iyo koofiddan waxa isle ma aha. Garoonkan ee Cigaal International waar dabeesha ha kuu martee, iska bixi koofidda. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Roy, Somaliland khatar bay ku sugan tahay. Tabata lamida intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.